Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa Sabtidii wacad ku martay in ay ka jawaabi doonaan weerarada ay Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen goob ay dad rayida degganaayeen oo ku taala Sanca, taasi oo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay weeraradan fal khiyaano ah iyo dembi dagaal oo dhammaystiran. In la beegsado dadka rayidka ah waxay caddayn dheeraad ah u tahay argagixisada Maraykanka ee ka dhanka ah quruumaha iyo dadka ka soo horjeeda, ayaa lagu yiri bayaanka. Gardarrada Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa loo qaaday si looga jawaabo taageerada Yemen ay siisa shacabka Falastiin, laakiin kama celin doonto Yemen in ay sii wado taageeradeeda ay siisa Falastiin oo ay gudato waajibaadkeeda ah in ay taageerto Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Yemen ayaa sheegay in dalkiisa uu si buuxda uga jawaabi doono weeraradii Maraykanka ee uu ku qaaday magaalada Sanca, taasi oo uu ku tilmaamay weerar gardarro ah oo aan cadaalad ku fadhiyin. Mas-uulkan ayaa sheegay in haddii la kordhiyo weerarada, Yemenna ay kordhin doonto jawaabta. Xuutiyiinta Yemen ayaa Sabtidii sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay ku shahiiday, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday caasimadda Yemen ee Sanca, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay duqeymo ka dhan ah kooxda. Trump ayaa sheegay in uu amar ku siiyey militariga in ay qaadaan tallaabo awood leh oo ka dhan ah Xuutiyiinta. "Wakhtigiina waa dhammaaday, weeraradiina waa in ay joogsadaan laga bilaabo maanta. Haddii aadan sidaasi yeelin, naarta ayaa idinku soo di'i doonta si aadan weligiina horay u arag, ayuu Trump ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymo dhanka cirka ah ay sidoo kale ka dhaceen xaafadda Garaaf ee waqooyiga Sanca, waxaana ka dhashay qaraxyo xooggan. Xuutiyiinta ayaa tan iyo dabayaaqadii 2023 ku weeraray maraakiibta xiriirka la leh Israa'il ee ku sugan Badda Cas gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo qalqalgelisay ganacsiga caalamiga ah, taasi oo lagu sheegay in lagu garab taagan yahay marinka Gaza. Kooxda ayaa hakisay weeraradii markii lagu dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo dagaalka marinka Gaza laga gaaray bishii Janaayo, laakiin waxay ku hanjabtay in ay dib u bilaabi doonto weerarada markii Israa'il ay xanibtay dhammaan gargaaradii gari jiray marinka Gaza kadib markii uu dhammaaday wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta 2dii Maarso. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.